Safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Qin Jian, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo saraakiil ka tirsan aqalka madaxtooyada. Safiirka uu dhowaan loo soo magacaabay dalka Soomaaliya, horey u bedelay safiirkii hore, ayaa aqalka madaxtooyada waxaa ku qaabilay madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen dardargelinta mashaariicda horey Shiinuhu uga hirgeliya Puntland, gaar ahaan garoomada, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay kaloo isla jeexjeexeen kor u qaadidda xiriirka Puntland iyo Shiinaha. Safiirka Shiinaha Soomaaliya u fadhiya, Master Qin Jian, ayaa ay tahay markii ugu horreysay ee uu yimaado Puntland, waxaana lagu wadaa in maalinta berri ah uu booqasho ku tago goobo muhiima oo ka tirsan wasaaradaha Puntland. Xukuumadda Shiinaha ayaa dadaal ugu jirta kasbashada iyo xiriir ay la yeelato qaaradan Afrika, oo inta badan mashaariicda ay fuliyaan ay yihiin kuwo laysku halayn karo. Imaanshaha safiirka Shiinaha Soomaaliya u fadhiya, Master Qin Jian, ayaa Puntland uga dhigan tahay tallaabo dhinaca diblomaasiyadda horey loo qaaday. Dadka siyaasadda Puntland u indhadaloola ayaa ku ammaanay xukuumadda madaxweyne Gaas mid xawli ku wada dhanka dibadda, walow tan dalkana ahmiyaddeeda ay leedahay. Xukuumadda Shiinaha ayaa gacanta ku haysa dhismaha garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, halka ay hore u dhiseen kan Boosaaso. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.